Assalaamu calaykum, soo dhawaada. Waa walaashin Filsan iyo Dumarkaaba Channel. Soo dhawaada asxaabay, maanta waxaan noo wadaa video cusub. Maanta videogeenaasi wuxuu ku saabsan yahay waa buskudkii ciidan diyaarsanaynaa. Marka insha Allah haddaa rabtid inaad gurigaa ku diyaarsatid buskudka, sidan noola diyaarso. Qiyaas ahaanna halkan ka qaado insha Allah, qiyaas fiican waa idin siin doonaa hadduu Ilaahay raahdo. Markaa soo dhawaada asxaabey, meesha waxaan ku haysanaa wax weeyaan waa xabad ukun ah amba beed, sonkor shiidan oo maxay ahayday dhiman, koob dhiman in yar rubuc oo kala dhiman, iyo maxay ahayday koob saliida, koob maxay ahayday batar ah, koob waxa la yaala waxaad doontid inta badan, laakiin waxa ku fiican batarka ayaa ku fiican buskudka. Halkan waxaan ku haysanaa laba koob oo daqiiqa, wax yar baa noo dheer oo koobka noogu jira, haddii u baahano baan iskaga soo qaadanay. Marka insha Allah la socod wanaagsan. Vaniila yar baan ku darsan doonaa. Waxaan ku darsanaynaa laba malqacdood iyo badh nasha amba maxay nasha la dhahdaa amba waxaa la warango, intaas magac baan naqaanaa. Englishna cornflour baa la malaha, saas oo kale aan garan maayo English. Markaa ugu dambeyn waxaan kusoo darsanay batarkii iyo sonkortii. Markaa aad iskugu shiid, waa inay saas ku noqdaan cream creamy oo kale. Xabad ukun aan ku darsanay, wax yaroo waxaan ku darsanay vaniilada qoyan. Haddii aanad qoyan haysanin, inta qalalan baad ku darsan kartaa, tii adiga labada taa doontid baad ku darsanaysaa. Laakiin muhiimaddu waxa weeyaan in aad iyo aad oo batarka iyo isku dhex gelisid iyo sonkorta si creamy oo kale iskugu kaa noqdaan. Marka uu ku fiicnaana. Waxaan kusoo darsanay waxa weeyaan waa warangadii. Waxaan ku darsanaynaa qaadada yar oo shaaxa lagu samaysto yar, xataa oo afkeeda yar horaa dhibic yar, waana iska dayn kartaa bakinka. Marka intaas maan kusoo darsanay. Hadda waxaan ku darsanaynaa waxa weeyaan midda kale asxaabi, waxaan idin hayaa maanta, markaad ka iibsatid meelahaas dukaamada, meelaha lagu sameeyo buskudada, macnaha dhadhan yar oo si kaloonad kuwaad guriga ku samaysatid oo macnaha macaano ka guriga ku samaysatid aana lahayn, ma ka aragtaa? Waxa weeyaan waxaa lagu darsadaa waxa weeyaan waa caanaha qoyan, caanaha niidooga ayaa lagu darsadaa. Qaado keliya dad kaga darso. Haddii qiyaastaadu inta aniga sameynay ay ka badan tahay, waxaad sameynaysaa labo ka dhigo. Kadib daqiiqda iyar iyar ugu soo dardar si aanu kaaga noqonin iskaa kaa dhigin. Kadib markaad aad rabtid inaad ogaatid inuu diyaar kuu yahay iyo in kale daqiiqdii aad soo sameynaysay ee buskudka, waxaad sameynaysaa gacanta saa uga soo qaad, saas kugu iskugu qabo. Waxaad ogaanaysaa markaa inuu kuu diyaar yahay haddii aanu kaa burburin. Already maxaa yeelay kamarada inay shidan tahay baan moodayay. Waxaan u kala qaybiyey saddex qaybood. Saddex qaybood markaan u qaybiyey, waan soo jarjarayaa. Horta maxay ahayd, bacdaas baan ku ridnay. Bacda waxay kaa caawinaysaa inaanay kaa kala ordin markaad maxay ahayd qoriga aad ku sameynaysid. Marka asxaabey, haddaad jeceshahay inaanu kaa kala ordin oo si fiican kuugu noqdo, bacdaas u dhigo. Bacdana waad u dhigan kartaa. Ta kale ee bacda ovinta la gashado waad u dhigan kartaa. Marka waxaan haysanaa waxa la yaalo wixii alayaalo wixii nashqad magaalada jirta baa soo urursanay. Qaarkoodna waa isticmaalaynaa, qaarkoodna ma isticmaali doono. Waayo wax yaraan sameynaya hadda, wax yar oo beritole insha Allah casuumad baan leeyahay. Marka casuumadda yar baan ugu talagalay inaan ku sharaxo oon dhigo. Marka waxaan jeclaystay inaan caawa sii samaysto kan, maadaama beritole hawl badan ii taalo, keligeyna aan ahay. Marka waxaan soo samaysanaa hadda waa loof. Hore kan maaha kii ugu horeeyay, laakiin mar horaan u malaynayaa mise laba jeer horaa baan jarjaray. Already mid baa xilligan markaan kan jarjarayo ovinta noogu sii jira, mid kalena wuu noo yaalaa, waa diyaar. Waxaad isticmaalaysaa nashqad alyaal nashqadaa doontid, waa isku dhex darsanaysaa nashqado badan. Haddaad jeceshahay hal nashqad iyo amba laba nashqad baa ka samaysanaysaa. Marka saa u jarjarnay, intii dhexdaan ka saarsaarnay. Kadib saxnigii oo aan ovinta uu ku tegi lahaa baan ku ridnay. Saas buu ovinta ku tegayaa. Kadib waxaan ku hawl badan baa ku taalay, soo dhawow, intaas yaraa ka caajisin. Alxamdulilah, wallaahi Ramadaan shalay bay ku ahayd, maantana waa taa durba sii baxaysa. Alxamdulilah, ilaah khayrkeeda ayna siiyo, kuwa laga aqbalo Ilaah naga dhigo. Already waa kaas kii labaad baan gelinaya ovinta hadda, waa kaa kii qaybtii saddexaadna mise qaybtii afaraad mooji waxay tahay.
Kala garan mayne, waxaan ku waaban kala iloobay, bismillaahi. Adigu ugu dambeyntii waa taas nashqadaha qaarkood aan wax wax yar ka sameynayaa, macnaha inay tuso si nashqaduhu noogu farabataan oo kale. Hadda waa kaas already dhulka ii yaala, mid baa oventa igu jira. Marka intuu kaas oventa igu jiro, kii kalaan sii diyaarsanayaa. Wax badan, waqti badan kaama qaadanayo. Inuu kaa casaadana lama rabo maadaama oo kor ka sharaxaysid. Kan oo kale hadda qaybtaas aan sameynayo oo bahalka saas aan u dhex gelinayo, waad arkaysaa sida quruxda badan lagu soo baxay. Dushana aad ugama casaynayno, dushana kama sharaxin, waa arki doontiin saan u sharaxi doona hadhow. Kole waa ka heli doontiin insha Allah. Waxaan rajeynaya inaad sameysan doontiin. Midda kale, asxaabta reer Qaahira, qofkii u baahan buskud soo dalban karaa, waa diyaar. Insha Allah waa u sameyneynaa hadduu Ilaahay raado. Labadaas nashqaladu wax yar ay ku kala duwan yihiin. Waxaan ka sameynaa markaa laba iyo laba si hadhow toole oo noogu noqdo afar midho isku dhex xidhno, isku dul xidhno, waayo waan isku xidhxidhaynaa, saas keliya kama dhigayno. Hadda ugu dambeyn wataas qaarkood intii badnayd ee soo qabow soo noqotay. Talabaad waxaan idiin sheegayaa buskudka marka sidaa ugu soo saartid oventa horta iskaga raajin iyo kaa casaan xoog. Xataa xaggaas imika muuqata waa qaybtii hoose, waayo qaybta hoose wuu yara casaada, laakiin qaybta sare inuu kaa casaado maaha. Haddaad dusha ka sharaxaysid weeyaan, haddaad saas ku dhigaysid laakiin case. Midda kale waxa weeyaan, haddaa isku dhedhejinaysid in wax burburan kaa noqdo, ka ilaali, khafiif ka dhig. Markuu isku dhedhejisid si qurux badan buu kugu soo baxayaa. Waxa dusha waxa dhexda ka gelinayna waxa weeyaan, gebigooga waan soo wada foorariyey. Marka waxa dhexda ka gashanayna waa shukulaato yar amba chocolate. Asxaabi, qof wixii aanad wixii alyaal wixii aad haysatid baa dhexda ka gashan kartaa. Marka si uu muhiimadda waxa weeyaan uun inay labada midh markaas ku dhejinaysid wax iskugu kaa qabto aad heshid. Taas keliya taa looga baahan yahay inaa la isku dhejiyo. Marka ilaa intaas kusoo dhamaystiran, soo nala socod wanaagsan.
طعم الدنيا تغير، فرحة قلبي بتكبر، وبطلتك بتغير، ما أحلك يا رمضان.
أنا دايما بستنى على قلبي ما أغلى، يا رب بلغنا طول ريحة طلة رمضان.
رمضان ده حياتي، شمعة لمماتي، يا رب دعاتي تقبلها عطول. رمضان ده رحمة من ربنا، نعمة بيحل حياتنا ويفرشها ورود.
رمضان ده حياتي، حلى أوقاتي، يا رب صلاتي تقبلها طول. ما أحلى حجابي، جمل أوقاتي، وزي صحباتي.
Marka asxaabey, markaan kusoo dhamaysanay isku xirxidhkii, meeshaas waxaan ku haysanaa waa chocolate-ka cad iyo chocolate-ka madow. Qaybta kale pinkiga, chocolate-ka cad ayaan waxaan ku darnay kalarka yar ee gacanta ku hayo oo pinkiga ah. Kalar alyaalo kalarka adiga doontid baa ku darsan kartaa. Waxaan haysanaa labadaas nooc oo korka looga sharaxayo. Marka bal insha Allah isla socod wanaagsan, saan u sharaxayno nala soco, nala daawo.
طعم الدنيا تغير، فرحة قلبي بتكبر، وبطلتك بتغير، ما أحلك يا رمضان.
أنا دايما بستنى على قلبي ما أغلى، يا رب بلغنا طول ريحة طلة رمضان.
رمضان ده حياتي، شمعة لمماتي، يا رب دعاتي تقبلها عطول. رمضان ده رحمة من ربنا، نعمة بيحل حياتنا ويفرشها ورود.
رمضان ده حياتي، حلى أوقاتي، يا رب صلاتي تقبلها طول. ما أحلى حجابي، جمل أوقاتي، وزي صحباتي.
Ugu dambeyn markaan kusoo dhamaynay chocolateyadii, waxa weeyaan hadda waxaan sharaxaynaa, dushaan ka sharaxaynaa. Adiga haddaad jeceshahay inaanu dul dhigdhigin nacnacyadaas yaryar, waxaa samayn kartaa Kani pinkiga waxaad cadaanka ayaad dusha kaga yara daadin kartaa, ka cadaankana pinkiga dusha kaga daadin kartaa. Kan madowga chocolate kan madowgana cadaan dusha kaga daadin kartaa. Qurux baa isagana ku noqonaya. Waa soo sameyn doonaa insha Allah mar kale anoo saas u sameeyey. Kolley kan casuumadu muu maanta ahaa, laakiin insha Allah kii ciidda aan u diyaarinaynay baan soo sameyn doonaa hadduu Ilaahay idhaahdo. Marka waxaan rajeynayaa inaad ka hesheen insha Allah, ka faa'iidaysateen. Xoogaa deg deg baan ku furay, waayo videoga aad iyo aad buu u dheeraaday. Haddii wax ka fahmi weydeen waa isoo weydiin kartaan insha Allah, waana kusoo celin doonaa fiidiyoyo kale oo buskudka noocyadiisa kala duwan. Ugu dambeyn markuusuu noo soo qalalay waa kaas. Marka hore marka sameynaysa bac u dhig si aanu shokolaadku dhulka kaaga kharibin, bac u dhig insha Allah. Iskaga daa meeshiisa, markuu iska qalalo baad ka qaadqaadaysaa insha Allah. Waxaan rajeynayaa inaad ka hesheen, ka faa'iidaysateen. Waxaan kuli inaad channelka saartaan subscribe iyo like-na ha ka iloobina. Haddaabaad aragtiin wax ka faa'iidid. Ugu dambeyntii waa kaas saas baan soo sharaxnay, saas buu kusoo baxay quruxda badan leh, maasha Allah. Aad iyo aad baan idiin salaamaya asxaabteyda qaaliga. Insha Allah channelka dee wax kuul kor ha loo qaado. Waan idin soo dhaweynayaa dhammaantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.